Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka waxqabadka xukuumadda ee isbuuclaha, kaasoo aanu ku falanqeyno islamarkaana idinkugu soo gudbino waxyaabihii ugu waaweynaa ee xukuumadda Soomaaliya ay qabatay iyo tallaabooyinkii dhinaca horumarka ee ku tallaabsatay. Barnaamijka waxaa si wada jira iskula soo jeedinaya Maxamed Cali Juxa iyo anigoo ah Aminaladan Axmed. Isla Juxa ayaa soo diyaariyay, waxaadna kala socotaan dhammaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka. Waa mar kale iyo barnaamijka waxqabadka xukuumadda Soomaaliya.
Dowlad waxaa laga doonayaa daryeelkiibaa laga doonayaa. Dowlad waxaa laga doonayaa daryeelkiibaa laga doonayaa.
10-kii Nofembar sanadkan 2017-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya daahfuray shir looga hadlayay wareega nabadgelyada degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha shacabka, aqalka sare, golaha wasiirada, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xaflad lagu daahfurayay ololaha nabadgelyada gobolka Banaadir. Shirkaasi oo lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho.
Qolooyinka siyaasiyiinta ee mataqaanaa ee ku xeeran dowladnimada, sida la sheegay inay hore u socotana diidan, walaalayaal, magac waad naga samayseen, lacagna waad naga samayseen, ha idinku filnaato bas.
Dhalinyaro, waxaa noo balana dalkan inaan xoreyno. Waxaa noo balana inaad dadkiinna xoraysaan. Waxaa noo balana inaad diintiinna xoraysaan oo aad sharaftaan.
11-kii bisha Nofembar ee sanadkan 2017-ka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay howlgallada ciidamada ee Shabeellooyinka ka socda, iyadoo beesha caalamka ay goobjoog ahaayeen. Shirkan muhiimka ah oo dhinaca amniga muhiimka u ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Michael Keating, ergeyga gaarka ee Midowga Afrika Francisco Madeira, safiirka Midowga Yurub Veronica Lorenzi, safiirka UK, USA, Uganda, Itoobiya, Italy, China, Kenya iyo madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiiro iyo gudoomiyaha guddiga difaaca golaha shacabka, Mudane Xuseen Carab Ciise, iyo marti sharaf kale.
Isla 11-kii Nofembar sanadkan 2017-ka ayaa ciidamada amniga dalka waxay qaadeen howlgallo baaxad weyn oo markaasi lagu baacsanayay Shabaab. Howlgallada lagu qaaday maleeshiyada Shabaab ayaa waxa ay ahaayeen kuwo aad u baaxad weyn, kuwaasi oo si isku mid ah looga fuliyey gobolada kale ah Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Jubbooyinka. Weerarkan ay qaadeen xoogga dalka ayaa waxaa ku weheliyey ciidamada saaxiibada ah. Howlgalkan ayaa waxaa Shabaab ah loogu geystay khasaaro aad u xoogan, iyaga oo laga burburiyey saldhiggii weynaha ay ku lahaayeen magaalada Jilib, lagana laayay in ka badan 81 maleeshiyadooda ah, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Gobolladoo dhan howlgal waa ka bilaabanaya. Innaga hormuudna waxaa u ah meel kasta oo howlgal ka bilaabanaya xoogga dalka. Shacabku aday kula socdaan, haddaba alalaasayaan, isheeg booliisku aduu kula socdaa, dowlad goboleedyada annaga dabadeennay socdaan, biyahay biyo raashinka naga daba keenaan baa la rabaa. Hormuud adaa ah, wixii ciidan adaa hormuud ah, ciidamada qalabka sida, bulsha weynta Soomaaliyeed iyo maamulka aduu ku daba socdaa ilaa madaxweyne laga soo bilaabo. War fursad dahabiyaan maanta haysanaaye, dalkeena aan xoraysana, carruurteenna beero fiican aan u jarno. Saas meel la tahay. Allahna waafajiyo, khayr baan idin rajaynayaa. Wax walba inama alacmaalu binniyaat, camal oo dhan waa niyada. Waxa aad samaynaysidna Ilaah darteed aad u samaysid, liajli illaahi. Markaad rabta Ilahay nasrigiisa inuu ku siiyo, guusha iyo magaca ku siiyo, qalbigaaga xasiliyo, Ilaah dartiis Ilaah ula niyeyso. Ilaah waxaan maanta u dhaarto diyaar u ahay inaan diintaada iyo dalkaaga iyo ummadaada iyo shacabkaaga masaakiinta iyo saqiirka abuurtay ka badbaadiyo.
Dulmi daalimiinta hadalka Ilaahay ka dugaaliya intaasaan maanta kugu dhaarto, qorigiina waa qaatay. Ilaah garabkayga gal baad leedahay. Xabad hadday ku sarto caanood sheego.
Ciidankeenu waa gobo kuwa garashadeero gabigeesiyaalo gardarada kaniidiya,
Gardarada kaniidiya. Waxaa taa ku garataa goonigoosabkii iyo kuwii nabadda gees maray, horumarkeena gaabiyey kolkay soo gurguurteen.
Isla 11-kii bisha Nofembar, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa meel mariyey hindisa sharciyeedka biyaha. Kalfadhigii labaad kulankiisii 28aad ee mudanayaasha Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaa ugu horeyn warbixin looga dhageystay guddigii loo xilsaaray inay kasoo baaraan degaan qaraarkii xukuumadda ee 6dii Sebteembar. Waxaana xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed uu sheegay in ay guddi ahaan ay meel gabagaba ah u marayso warbixintaas. Intaasi kadib ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka shir gudoominayay waxa uu xildhibaanada golaha u jeediyey inay codgeliyaan hindise sharciyeedka biyaha oo ay xildhibaanada horey uga doodeen, waxaana ogolaatay 147 mudane, iyadoo saddex mudane ay diideen, sida uu sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo sidoo kale ka codsaday guddiga kheyraadka dabiiciga ah ee golaha inuu ku lifaaqo warbixintiisa uu u gudbiyo Golaha Aqalka Sare si ay ugu gutaan waajibaadkooda.
12-kii Nofembar sanadkan 2017-ka ayaa wasaaradda arrimaha gudaha qabatay shir looga hadlayay dhismaha golayaasha deegaan ee degmooyinka dalka. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir ay hogaaminaysay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaasi oo Muqdisho laga furay. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay dhisidda golaha deegaanka, ayna ka qaybgalayeen wasiirada arrimaha gudaha maamul goboleedyada iyo weliba maamulka Banaadir, iyadoo ay ka bilowdeen qaybo ka mid ah gobolada dalka. Shirkan oo wadatashi ahaa ayaa intaa uu socday waxaa looga hadlay dhismaha golaha deegaanka ee dhammaan degmooyinka gobolada dalka, waxaana barnaamijkan taageeraya hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta deegaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Isla 12-kii bisha Nofembar sanadkan 2017-ka, booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay baaritaano lagu hayay daawooyin qaab daraagis ah loo isticmaalay. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay baaritaano ay ku wadeen daawooyin si daraagis ah loo isticmaalay oo cabashooyin ay kasoo gudbiyeen qaar ka mida dadkii sida qaldan loogu gudbiyey, waxaana lagu soo bandhigay xarunta taliska booliiska Soomaaliya, halka lagu soo bandhigaya daawooyinkan sida daraagiska loo isticmaalay oo cabashooyinka booliiska ay usoo gudbiyeen haween si qaldan loogu siiyey.
13-kii Nofembar sanadkan 2017-ka ayaa shirweyne looga hadlayay amniga dalka Kismaayo ka furmaya. Shirkan oo ka qaybgalayeen wasiiru dowlayaasha wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada dalka, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha dalka, saraakiil booliisa, Qaramada Midoobay iyo AMISOM. Shirkani ayaa looga hadlayay arrimaha amniga dalka, tayeynta ciidanka booliiska, wada shaqaynta hay-adaha amniga dowlad goboleedyada dalka iyo weliba kuwa federaalka. Wasiir dowlayaasha wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada dalka ayaa shirkani ku tilmaamay mid lagu xoojinayay amniga, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada.
Isla 13-kii bisha Nofembar, qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ayaa tababar loo furay. Qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tababar loo furay, waxaana loo tababarayay inay dejiyaan qorshaha wasaaradda ay ku shaqayn doonto sannadaha soo socda. Waxaana tababarka siinayay macalimiin ajaanib iyo Soomaali isugu jirta, iyadoo kaalin wanaagsan ay ka qaadanaysa tababarka hay-adda horumarinta ee UNDP ee Soomaaliya arrimo badan ka taageerta. Furitaanka tababarkana waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo kuwa wasaaradda qorsheynta qaranka.
Isla 13-kii Nofembar sanadkan 2017-ka ayaa Golaha Shacabka ansixiyey hindisa sharciyeedka la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba xisaab xirka sanadaha 2015-ka iyo 16-ka iyo hindisa sharciyeedka la dagaalanka musuq maasuqa. Kulankan oo ay yeesheen xildhibaanada waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cismaan Jawaari.
14-kii Nofembar sanadkan 2017-ka ciidamada xooga dalka ayaa la wareegay deegaano ku dhow magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xooga dalka ayaa sii ballaariyey dagaalada ay kaga sifeynayaan kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga dhuumaalaysanayaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo la wareegay deegaano ku dhow degmada Baraawe oo xarun u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ka socda Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in la dardargeliyey dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab, iyadoo guulo laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee halkaasi lagu qaaday. Waxaana deegaanada ay gacanta ku dhigeen ciidamada xooga dalka si weyn ugu soo dhoweeyey shacabka ku nool deegaanadaas, kuwaasoo sheegay in nabadiidka Shabaab ay dhibaato ku hayeen.
Isla 14-kii Nofembar sanadkan 2017-ka ayaa wasiirka warfaafinta hortegay guddiga warfaafinta ee Aqalka Sare. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa hortegay guddiga warfaafinta, arrimaha bulshada iyo dhaqanka ee Aqalka Sare. Waxyaabihii wax laga weydiinayay wasiirka ayaa waxaa ka mid ahaa qorshaha guud ee wasaaradda, xeerka saxaafadda Soomaaliya, xiriirka wasaaradda kala dhexeeya kuwa warfaafinta iyo waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Isla 14-kii bisha Nofembar sanadka 2017-ka Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2018. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2018. Shirka oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxaa lagu gurfeeyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2018-ka, taasoo tir ahaan gaaraysa 274 milyan oo dollar, taasoo ka badan miisaaniyadii hore. Sidoo kale waxaa markii ugu horeysay lagu daray miisaaniyad ay yeelanayso oo loo qoondeeyey Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta iyo warshada soo saarta dharka ciidamada qalabka sida.
Isla 14-kii Nofembar sanadkan 2017-ka ayaa wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha oo baaritaano caafimaad ku sameeyey 77 ceyl. Wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa waxay baaritaan ku sameeyeen in ka badan 77 ceel oo ku kala yaala magaalada Muqdisho, waxaana laga baarayay tayada fayadhowrka, maadooyinka ku jira biyaha iyo waxyaabaha keeni kara inay biyuhu sababaan caafimaad darro.
Isla 14-kii bisha Nofembar sanadka 2017-ka ayaa ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu daahfuray mashruuc shaqo loogu abuurayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo uu weheliyo wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, iyo mas-uuliyiin kale ayaa daahfuray mashruuc shaqo abuur ah oo ay iska kaashadeen wasaaradda maaliyadda iyo Baanka Adduunka. Mashruucani oo loogu magacdaray Scoor waa mashruuc lagu maalgelinayo ganacsiga yaryar ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa shaqo la-aanta ay ku hayso. Lacagta mashruucan ku baxaysa ayaa lagu sheegay 28 milyan oo dollar. Maalgelinta ugu badan waa 150,000 oo dollar, kiisa ugu yar waa 5,000 oo dollar, iyadoo ilaa iyo haddana maalgelin loo sameeyey 70 qof oo ganacsiyo yaryar loo sameeyey.
Isla 14-kii Nofembar sanadkan 2017-ka ayaa wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga dib u eegista la socodka dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo gaaray heshiis isfaham iyo weliba wada shaqayna.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Maxamed Bukhaari ayaa ka qayb galay kulan heshiis ay ku kala saxiixanayeen wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka iyo weliba guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, iyadoo ay gaareen heshiis isfaham ah oo markaasi la xiriiray wada shaqayn iyo hirgelinta geedi socodka dib u eegista arrimaha dastuurka ku-meelgaarka ah. Heshiiskani ayaa waxa uu ku soo idlaaday isfaham iyo weliba mid ku salaysan wada shaqayn joogta ah.
15-kii bisha Nofembar sanadka 2017-ka ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu kulan la qaatay imaamyada masaajida ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha diinta ee awqaafta ayaa kulanka u qabatay imaamyada masaajida ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo agaasimaha waaxda diinta iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka, iyadoo looga hadlay la dagaalanka argagixisada iyo dhaqan xumada oo waayadan kusoo badanaya dalka. Waxaana kulankaasi la iskula afgartay in meel looga soo wada jeesto argagixisada, islamarkaana la zuuliyo dhaqan xumada iyo waxyaabaha sumcadda ka dilaya diinta iyo dhaqanka dalka.
Isla 15-kii Nofembar sanadkan 2017-ka ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Baraawe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu markaasi hogaaminayey oo ay ka mid ahaayeen kusimaha wasiirka gaashaandhigga Mudane Maxamed Cali Xage, xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa booqasho ku tegay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona loo sameeyey soo dhoweyn aad u ballaaran. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa qayb ka ahaa safaradii ugu kuurgalayay xaaladaha ka jira maamulada dalka si uu u ogaado nolosha dadka ee dhanka nolosha iyo amniga. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa kulan xog waraysi ah la yeeshay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba shacabka ku dhaqan degmada Baraawe oo aad uga waramaya dhibaatooyinka ka jira gobolka.
Xasano la hubaa xilkii hantiyo bulshadii hambalyay dhammaan hawilkee khayro nahago nahago hagaaji dalka, khayro nahago nahago hagaaji dalka.
Isla 15-kii bisha Nofembar sanadka 2017-ka ayaa wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya waxa uu heshiis la saxiixday hay-adda Aamin Ambulance ee magaalada Muqdisho. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa waxa uu heshiiskan magaalada Muqdisho kula saxiixday mas-uuliyiinta hay-adda gargaarka degdega ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee Aamin Ambulance. Heshiiskani ayaa waxa uu dhigayaa in tababaro la siiyo bahda waxbarashada si ay isku badbaadiyaan haddii ay dhibaato timaado, maadaama inta badan bulshada ay yihiin bahda waxbarashada. Sidoo kale waxa uu dhigayaa in haddii uu shil dhaco, hay-adda gargaarka ee Aamin Ambulance ay ahmiyadda gaar ah siiso bahda waxbarashada oo la aaminsan yahay inay yihiin dadka ugu badan ee bulshada oo dhibaatooyinka soo gaara.
16-ka Nofembar sanadkan 2017-ka ayaa wasiirka amniga gudaha Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa golaha wasiirada siiyey warbixin la xiriirtay amniga, isagoo sheegay in hay-adaha amniga wadaana howlgallo qorshaysan oo kuwii ugu dambeeyey ee laga fuliyey degmada Afgooye lagu soo qabqabtay 29 ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si wadajir ah uga socda magaalada Muqdisho iyo weliba degmooyinka ku xeeran.
Dalkiyo dadka difaac u tahaye dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahaye dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahaye dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahaye dowladnimo.
Danguud ilaaliyaad u tahaye dowladnimo.